Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaaliga Soomaaliya oo ku baaqay dhismaha golaha culimada Soomaaliyeed. Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon ayaa warkaas soo dhammaystiray Muqdisho noogu diyaariyey.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, oo ka qaybgelay shirweynaha culammada Soomaaliyeed, ayaa ku baaqay in culammada Soomaaliyeed ay aasaasaan golaha culimaudiinka Soomaaliyeed. Khudbaddan uu shirka ka jeediyey ayuu ka sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed in culammada weligood ay door muhiima ka qaadan jireen aasaaska horumarka iyo hagaajinta dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, haatana laga doonaya iyaga oo midaysan inay ka shaqeeyaan dowlad dhisidda, dowlad wanaagga, hergelinta dastuurka lagu heshiiyey oo aasaasa u tahay shareecada Islaamka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa sheegay in dalka haatan uu ka jiro dhibaatooyin amni.
Burburkii Soomaalidu wuxuu keenay in Geeska Afrika iyo dunida inteeda kale iyo daafaha adduunka aynu u qaxno, tagno, xadaarad iyo ilbaxnimo muslimiintii inaga qotada dheereed ay ku dhiiran waayaan aynu ka abuurno dhulkaynu tagnay. Waxaan xasuustaa 94-kii baan Etoobiya waxbarasho u tegey. Arday Soomaaliya oo cusub baanu ku wada galnay. Salaaddii makhrib baa naloo eedaamay, meel aanu ku tukanaanu weyn. Muslimiinta Etoobiya oo la qiraya, taariikhdana qoraysa inay yihiin mujtamaca ugu faraha badani, kuma dhacaan inay yidhahdaan qol yaroonu ku tukanno naga siiya jaamacadda. Librarygii oo xagga sare aanu ku akhrisanayno ayaa hoostiisii ay ardaydu salaaddii ka og aamiintaa lagu war helay. Marka librariga lasoo galana waa inaad xataa sanqadha aada yaraysaa. Markii buuq meeshii ka dhacay oo la isqabsaday, waxaa xalki noqday nimankan ha la siiyo masaajid ay ku tukadaan. Qol weyn oonu kutub dhignay, roogag dhignay ayaa nala siiyey. Halkii baanay nagu soo dhiiradeen muslimiintii kale ee Etoobiya ee ku dhici kari lahaa inay dhiiradaan. Waxaa kaloo idin og tihiin Yurub iyo Waqooyiga America inaynu ku soo kordhinay xijaabka, iyadood og tihiin dacwadda ka socotay Faransiiska ee la lahaa Masar yar lama qaadan karayo. Marka Islaamku sida silmiga ah, Soomaalidu waa dad dhiiran, way fidiyeen, waayo aragnimo iyo ilbaxnimo ay ku dhaceen oo dunida inteeda kale ay la wadaageen bay ahayd. Beri dhoweyd baan dabadeedna shaqo u tegay intaanan xilka qaban Addis Ababa, meesha la yidhaha Markaato oo muslimiintu ugu badan yihiin, ayaa waxaan yaabay xijaabka iyo niqaabka ay dumarku sitaan, laakiin awal hore aanay ku dhici karin. Waa xadaaraddii iyo ilbaxnimadii ay muslimiinta Soomaalida iyo dunida ku fidiyeen. North America idinkaa iga badiya maanta sidee Islaamka looga dhaqmaa, Yurub sidoo kale. Marka dadka Soomaalidu waa dad dhiiran, waa dad ku dhaca, waa dad karti leh, waa dad kasa haddii Ilaahay uu garansiiyo. Burburkii dowladdii Soomaaliya iyo dibudhiska dalka iyo doorka culimmadu ay ku yeelan karto, waa runoo waa burburnay. 30 sannadood dowlad ah baynu haysanay, siraac iyo halgan dheer kadib dib u yegleelid qaran baynu galnay. Culimmadu mar walba door bay ku lahayd mujtamaca Soomaaliyeed, waayo qofka haddii qoys la unkayo loo irkadaa ee loo tagaa waa wadaadka oo isu dhisa wiilkiiyo gabadhii isu meheriya. Haddii dhaxal iyo nafaqo laga hadlayo waa wadaadkii iyo sheekhii. Haddii khilaaf u dhexeeya qoyska qudhiisa ay tahay door buu ku leeyahay. Mujtamaca gudihiisii khilaaf u dhexeeya hadday tahayna door buu ku leeyahay. Marka doorka sheekha ama wadaadka ama aqoon-yahanka diineeda Soomaaliyeed waa mid mar walba shariif ah, kaalin muhiimana runtii uu kaga jiro mujtamaca Soomaaliyeed. Waxaynu qaadanay haddaba dastuur dib u yeegleelidii qaranka. Waxaynu kaloo aynaan inkiri karahayn in fikirka islaamiga uu ku xoogan yahay maanta mujtamaca Soomaaliyeed. Waxaa kalooynu ognahay mujtamac qabali ah inaynu nahay. Sidee baynu markaa isu waafajinnaa inaynu yeelanno dastuur ina dhaqa oo heshiis bulsho ah oo ina wada anfaca?
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.